Wanaagsan oo waxaad khiyaarta hawada nagala socotahay meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisadda cusub ee u dhexaysa Israa'iil iyo weliba dalka Masar, kadib markii Masar ay soo buux dhaafisay qayb ka mida dhulkeeda, gaar ahaan Sinai, ciidamo si halisa u tababaran sida la sheegay. Arrintaas ayaa waxay sababtay, ayaa leeyahay, Trump iyo Sisi inay khadka taleefonka ku wada hadlaan oo arrimo fara badan ay ka sheekaystaan. Xubinta ugu dambaysa ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay nuclearka Iiraan inuusan haba yaraatee wax xal ah loogaga qaad, waxba aan loogaga qaban karinin cudud milatari iyo cadaadis midnaba. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa qaabilay wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Shiinaha. Maxaa laga wada hadlay xilli Maraykanku uu sheegay inuu Iiraan uu weerarayo, Iiraanna ay markaa labadaa wadan ay xulufo la tahay? Balse marka hore waxaynu ku bilaabi doonaa dalka Turkiga ayaa haatan wada qorsho uu kula wareegayo aeroboorka weyn ee istaraatiijiga ee dalka Syria ee Terminal 4. Haddaba daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa, ama T4 aan idhaahde, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga. Qodobada waxaa si gaara oo la socday Maxamed Cawaale oo ka mid ah bahda warbaahinta muddo dheer kasoo shaqaynayay, qoraa ah, isla mar ahaantaasna odayaasha waaweyn ee Brit Somali TV barnaamijyadeeda sida joogtada uga qayb qaata ka mid a. Waqtigiisa iyo aqoontiisaba uga mahad celinayna. Maxamed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد حافظ، isma arkin waqtiga ciidda. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeedna waan ka dabageynaya ciid mubaarak. Waan dhoway, Cabdixaafid.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Haddii marka hore aynu ku bilowno, waa maxay ujeedada Turkigu uu u doonayo aeroboorkan meesha istaraatiijiga ku yaala ee dalka Syria, hadda ka horna la sheegay Israa'iil inay duqaysay? Soo dhowow.
Dabcan waxaa horta ka codsaday dowladda iminka Syria ka amar taaglaysta ama ka talisa. Meesha fadhiga ama basekana waxaa la yidhaha T4 baa loo yaqaana marka lasoo gaabiyo. Marka ujeeddadu waxay tahay si ay uga badbaadiyaan budhcadnimadan iyo boobkan ay dowladda Netanyahu ee Israa'iil ay ku wado. Laakiin waxaa aada uga xanaaqay Israa'iil, oo Israa'iil iyadu siyaasadeeda arrimaha dibadda markay noqoto Bariga Dhexe waxa u qaybsan dowladaha Maraykanka. Durba Maraykankii baa soo galay. Maraykanku waxay ka sugayeen inay diyaarado ay muddo dheerba ka iibsadeen oo F-35 inay siiyaan. Markaa waxaa laga yidhi dhowr xabood bay malaha u keeneen baan jeclahay. Waxay ka yidhahdeen ma keeni kartid xaggaa. Maraykanku wuxuu ka yidhi haddii kale annaga afkiis gelinayna, baseka ma keeni kartid ama garoonka ma keeni kartid Syria ku yaalla diyaaradaha, mana keeni kartid S-400kii diyaaradaha lagu soo ridayay ee Ruushka ka iibsaday Turkigu. Marka wuxu ay dowladda Turkiga, sida ay sheegayaan wargeysyada qaarkood, Turkigu inuu dib u joogsaday, uu yidhi waan kala furfurayaa tiyoo qalabkoo kala yaalla yaan meesha dhigayaa oone, laakiin isagoo rakiban ma keenay. Marka yaa looga cabsanaya? Waxaa looga cabsanaya in ay Israa'iil soo durkin. Marka Israa'iil mar walba iyadu waxaa danteedu ay tahay wadanada jaarka inay military ahaan ka quwad weynaato, dalka soo kacaya sida Turkiga oo kale iyo sida haddeer Carabka ku taabatay Masar oo kale amba Iiraan oo kale. Markastaba horta inay ka gacan sareeyaan bay jecel yihiin. Dhibaato waxaasaa keena wada hadalkan xoogga leh maanta, because sida ay rabto Israa'iil ma rabaan inay wax ka gadisnaadaan Suuriya.
Waayahay, doorka Turkigu halkan uu ka ciyaarayo asaga danta ugugu jirto waa maxay? Waxaynu ognahay dagaalkii iyo xilka qaadistii loo citaal sheegtay Al Asad, Turkigu doorkuu ka ciyaaraya aynu ognahay. Waa maxay asaga dantiisa gaarka ugu jirta Turkiga?
Danta gaarka Turkiga ugu jirto horta in Turkiga ta ugu horeysa in xaggaa laga soo weeraro oo ay kooxaha ay ka mid yihiin Kurdistaanka amba kooxo oo iyagu ugu yeedhaan argagixisooyin oo laga itaar maaragtay Daacish oo kale amba ISIS oo kale oo laga itaar roonaaday, qoladan iminka haysata ka itaar roonaadeen, iyo iyagu uga baqaan inay horta Ay meesha ay soo fadhiistaan, ay halis geliyeen nabadgelyadooda, iyo waxay uga cabsi qabaan inay sidii kolkii horeba ku dhacday millions qaxootiya inay kusoo qulqulaan, ay waddankooga gudahooga ay u keento dhibaato dhaqaaleed ama bulshadeed. Teeda qudheedana xitaa waddan markuu jaarkaaga yahay ay dhibaata jirto, inaad ku yeelatid faragelin sidaad waddankaaga siyaasadiisa iyo dhaqaayo ugu badbaadisid waa laga baran. Marka taa buu ciyaarayaa.
Waa kuu mahad celinaya, Maxamed, 100%. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada, fikirkiina saliimka iyo waqtigiina waa idinkaga mahad celinaya. Haddii aynu intaa ka tagno, madaxweynaha dalka Ruushka waxa uu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Socdaalkanu waa ka duwan yahay ayaa la leeyahay iyo kulankan xasaasiga kuwo fara badan oo dhowaan dhacay. Muxuu ugaga duwan yahay? Waa maxay culayska iyo miisaanka uu leeyahay?
Waa runtaada horta, waayo wuxuuba u qaabilaba si madaxweynimo u qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Wang la yidhaah, yuu Putin u qaabilay. Ujeeddadana waxay ahayd waxa fariin toosa uga siday madaxweynihii Shiinaha. Luqado siyaasadeedna uu ku hadlay ama diblomaasiyadeedna, laakiinse anu waxaan ka dareemay, wargeysyadu waxay sheegeen, marka waxaan ka dhex akhristay in ay dib u cusbeyneyn, ay dib loo cusbeynaysiinayo cilaaqaadkoogii, xagga ay kala joogaan weli, iyo dhibaatada Bariga Dhexe ka bilaabaysa hadduu iminka uu Donald Trump uu weeraro Iiraan, xagee ka ciyaari doonaan? Weliba dalka xoog u taaban doonta taasi waxa weeye waa China. China waa waddanka adduunyada maanta macluunta ama wax walba maaragtay biniaadamku u baahan yihiin China uga yimaada. Hormosna waa waddada ay xoog u maraan, Badda Cas, Indian Oceanka. Marka dhulkaa oo dhan baa ololi doona. Sidaad barnaamijkii hore baa kaga hadlaysay, Diego Garcia haddii laga soo weeraro jasiiradaasi oo ugu weyn jasiiradaha Maraykanku strategically uu degan yahay uu ka weerari doono. Marka sidee iyagu marka waxay ka qaban karaan? Marka saxaafadii baa xitaa su'aal ku tuuro yidhi, ma laga yaabaa, mararka qaarkood wadanadu waa sida carruurta oo kale, waxay ka ma laga yaabaa inuu waxa inaad ka cabsi qabtiin inuu Ruushkii maanta, maadaama ay Putin ay isku fiicayeen Donald Trump, inay niga xagga iniga yara wacdeen oo iniga cilaaqaadkooga iminka cusub ee bilaabay dhibaato ay u keenayso BRICS iyo ama cilaaqaadkiina? Maya buu yidhi, annagu wax uma aragna buu yidhi wax dhibaato ah, waxaan u aragnaana wax wanaagsan haddii ay wax wanaagsan ka soo baxayaan. Marka ujeedadooduna waxa weeye in ay inuu lasoo kala dhexgelin oo sidaa uu isagu Donald Trump rabo. Su-aashaana oo la weydiiyo laga yidhi, Donald Trump wuxuu rabaa inuu China iyo Ruushka kala diro, mayni kala diri? Marka kuma xidhna buu yidhi, annaga cilaaqaadkayagu cilaaqaad maaragtay siyaasadeedu waa cilaaqaad istaraatiijiyeed, dhaqaalahaaneed, geopolitical interestgeeda danugu jirto. Marka wuxuu tusayay dadka in cilaaqaadka Maraykan iyo Ruush maanta ka dhexeeya aan maaragtay naga dhexeeya kasii weyn ka wada.
Wax yar buu codku kaa go'ay, halkaa kusoo yar celi, Maxamed, adoo mahadsan.
Waa ka xumahay. Waxaan ka wada nacam haddaan soo gebagabeeyo, wasiirka arrimaha dibadda ee China su-aashii muhiimkee kala soo baxay la weydiiyey waxay ahayd, ma laga yaabaa in uu Ruush Maraykanku rajaynayo adiga iyo inigiyo Ruushka ama China iyo Ruushka inuu kala diro, sida uu usoo jiidanayo Ruushka? Laakiin wariye kalaa weydiiyo, waxay ka yidhahdeen cisho dhaweetay Donald Trump aad buu uga xanaaqay Putin, maadaamuu Putin yidhi nin xilkiisii dhammaaday, wuxuu sheegayay madaxweynaha Ukraine Zelensky, annagu lama hadlayno. Marka taasi ma laga yaabaa bay ka yidhahdeen inuu cilaaqaadku xitaa ku dhiiso cilaaqaad qoto dheer aynay ahayn. Anuu taa waan odhan karaa, uma malaynayo Ruushku ama siiba Putin inuu naaladiisoo dhan ama kuntiisoo dhan uu salad qura ku wada ridayo, waayo Donald Trump beri uu tegi karaa, Demokraatkaa soo noqon doona. Hadday Demokraatku soo noqdaanna cilaaqaadka xasu ku dambaynaya. Marka uma malaynayo waxa uu isagu tusayo inuu Ruushka uu intaa ka ballaaran yahay, inuu cilaaqaad yaroo Donald Trump ku xidhan dowladdiisa inuu cilaaqaadkayga ku baabiinayo.
Waaya Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aal anagoo soo koobayna qodobkaas si aynu ugu gudubno taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo weliba dhigiisa Masar, arrinta Sinai iyo xiisadda cusub oo soo baxday, nuclearka Iiraan oo isha lagu hayo. Inta aanan u gudbinin labadaa qodob, marka laga soo tago warbaahintu wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha iyo Putin su-aalaha la weydiinayey, marka laga soo tago wararka hoose oo lasoo dusinaya, waxay leeyihiin wixii ugu weynaa ee laga wada hadlayay waxay ahayd, saad markii horeba afka ku dhufatay, arrinta nuclearka Iiraan. Haddii Iiraan la weeraro, Shiinahana ay 95% la sheegay inuu shidaalka ka gato dowladda dalka Iiraan, dhaqaalihiisana lafdhabar u ah, Shiinahu tilaabo noocee ayuu qaadayaa, annagoo qadarinayna Putin dagaalka Ukraine in la sheegay inay Iiraan garab weyn ka siisay? Se Putin maxaa la gudboon?
Horta Ruushka iyo Chinaba haddaan isku daro, iyaga sida ay reer galbeedkuba ay sameeyaan iminka, xitaa Ruushka lagu sameynaya Ukraine, Iran waxay ku dambeynay proxy war inay noqoto si Maraykanka lagu wiiqo. Marka way caawin doonaan hadday ka maarsan waaye inay joojiyaan. Laakiin Donald Trumpna waa nin bayca mushara. Anigu waxaan u arkayaa mar alla markuu yidhaha dagaal baan qaadaya oo ku maaragtay waxaa ku qaadaya Iran, stock marketka waxa kacaa hubka ah, waayo hubka Maraykanka, nimanka hubka sameeya ee military industrial complex loo yaqaano, sanad walba $50 billion oo macaashi u baahan yahay. Marka dagaal hadduu dhici waayo, waxaa hoos u dhacaya stocka hubka. Marka Shiinuhu
Waa makhaayad bariis bise laga iibsan waayo oo kale la mid tahay.
Yes, dagaalku maaha ku gacanun la iskula tegaye, waa inta u dambaysa. Laakiin ma laga maarsanayaa inuu dagaal dhaco? Ma garan karo, Ilaah baa iga garanaya waqti ay noqon doonto. Laakiin waqti ay noqotoba gacan waa laysa saari doonaa. Maxaa yeelay Israa'iil baa ka seexan Iiraan. Cishadii dhaweytan waa nagii arkaynay wixii hub oon ka hadli jirnay, waad xasuusataa ilaa sanadkii hore inay Iiraan underground hub magaalooyin idinba. Maxaa yeelay saxaafadahooga oo Press TV ka mid yahay, saxaafado kaloo waxaa jira IRNA la yidhaah oo aad ula xidhiiri jiray. Waxyaalahaasoo dhan wax iminka soo caanbaxay, iminka dadku ka hadlayaan, wax kolkii horeba ay sameeyeen waa waxay maanta xitaa Yeman Xuutiyiintu intay ku badbaadeen iyagaa teknolojiyadaas siiyey, hoos u qoday buura, buura hoosoodii ku jiraan. Marka Iiraanna maaha Yeman maaha. Haddii iyada la weerarana, waa inuu ku talagalaa Donald Trump nin waxa jar ka tuuraya Netanyahu la yidhaah oo isagu rabo uun in la dhaawaco Iiraan. Laakiin dhaawaca Iiraanna iyaga u dhowdu dhaawac baa gaari, xitaa waxay taaban doontaa Sacuudi Arabia ma badbaadayo, Imaaraadku ma badbaadayo, Qatar ma badbaadayso, Kuwait ma badbaadayso. Intaasoo dhan bay taaban doontaa. Hadday taasi taabatana, dee wuxuu noqon doonaa digaandigaha maaragtay Badda Cas, Indian Oceanka, Hormuz, xitaa qalabkii bay soo dhigeen sida la wada ogyahay. Marka dagaal ciyaara maaha, mana noqon doono, adduunyadoo dhanna uu taaban doontaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay 100%. Haddii aynu wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji hadalkiisa aynu u nimaadno, waxa uu sheegay cudud military inaysan xal looga keeni karinin nuclearka Iiraan, xilli arrintu ay aad iyo aad cirka isugu shareertay. Waxaynu ognahay Trump Axaddii lasoo dhaafay inuu yiri Iiraan ayaan duqaynaya. Arrintaas isbeddel weyn ayay Iiraan ku dhalisay, si ka duwan sidii hore ayay Iiraan u fakaraysaa. Biden lagama hayo Iiraan baan weerarayaa marnaba, bal waxaan leeyahay Netanyahu uu ka hor istaagsanaa. Kan waxa muuqta ayaa leeyahay waa dhaga nugul yahay oo haba dhinacii la rabo ayaa loo wadi karaa, oo Trump baa loola jeedaaye, sida dadka ka faallooda ay leeyihiin. Cabaas Caraaji hadalkiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waa muxuu daaray?
Horta in yar haddaan kusoo noqdo dowladaha, dowladda Maraykanka siiba Republican iyo Democrat, mar walba adduunyada waxay u ciyaari jireen bad cop, good cop. Marka Donald Trump wuxuu ciyaaraya bad cop buu ciyaaraya, cabsigelina. Ujeedadiisuna waxa weeye wuxuu doonayaa inuu maaragtay heshiis beenbeena inuu ka seexdo. Siduu taa ugu sameynaya waa inuu cabsigelin geliyaa. Laakiin isagu adduunyada uu ka maqnaa.
Waktigii xitaa ka maqan 4-tii sano u dambeysay Iiraantii 4 sano ka hor maaha. Marka haddaan ku soo noqdo su-aashaada, wasiirka arrimaha dibaddu waxay daaran tahay, wuxuu leeyahay annagu kuwana loo handadamani hadday dhibaata dhacdo, sida ay Soomaalidu yidhaahdeen, caaraduba marbay maroodiga laga daa. Marka hadduu Maraykanku maroodi isku haysto, laakiin annaguna dhibaatada aan gaarsiino meel kastaan kaga daba tegaynaa buu yidhi, meeshiina naga soo weerarana dee way arki doonaan. Marka way garanayaan expertada la shaqaynaya istaraatiijiyadda u keenaya Donald Trump, laakiin nimankan Zionistiga ah ee isaga ku wareegsan ee Israa'iil inay meesha Bariga Dhexe super power ka noqoto oo cid kasta oo Iiraan ugu horeysa ay burburiyaan bay rabaan. Laakiinse waxa ka maqan yagii waxa la yidhaahdo intelligence, maaragtay, ay yidhahdeen, maaragtay, underground groundka waddanada hawlka war kama hayaan. Waayadii hore waxay kaga adkaayeen waddanada, waddan kastaba xabad rasaasoo kusoo kordhaysa way ogaayeen, haddii qori yar ay samaysana way la socdeen. Iminka maba garanayaanba inta ay hub haystaan, wax alla waxa ay gantaalla haystaan, inta ay gaari karaan. Sidaad barnaamijkii hore ku sheegaysaba, waxay qaarkood ay leeyihiin Iiraan ma haysato inay maaragtay Diego Garcia gantaal ku gaaraya, hypersonic ma haysataa. Haddayba Xuutiyiintu ay ilaa Israa'iil garaaci karaan, Iiraan iyaa yidhi ma gaari karaan jasiiradda maaragtay Diego Garcia? Marka waxay isagu ay daarnayd wasiirka arrimaha dibadda waan ka dhadhamiyey: annagu nabadgelyana waa naqaanaa, waanan isdifaacayna haddii na soo farageli.
Waxaynu kaloo la soconaa saraakiil sare oo Iiraan ka tirsan inay sheegtay, gaar ahaan la taliyaha Cali Khamenei, inuu sheegay Iiraan haatan waxaa la soo gaaray xilligii ay nuclear samaysan lahayd oo laga haybaysan lahayd. Waxaan jeclahay, Maxamed oo daawadayaashii inaan xasuusiyo, hadda ka hor halkan adugu inaad ka tiri Iiraan hadday nuclear samaysato waa la is ammaan gelinayaa, faraha laga qaadaya. Hadalkaa dadka xasuusi. Iiraanse haatan ma kuula muuqataa inay dhabahaas hayso, ay og tahay hadday samaysan weydana inaan la daynaynin, haddii ay samaysatana ay ku khasban tahay in laga haybaysto, lagu khasban yahay in laga haybaysto oo dariiqaas ay mari doonto?
Horta expertada waaweyn ee militariga ee Maraykanka qaarkood waxay sheegaan inay Iiraan samaysatayba, qaarkoodna xitaa waxayba yidhaahdeenba ay shalay lahaayeen dhowr toddobaad baa ka xigta. Marka Donald Trump wax faa'iiduu keenaya ma jirtay, nimankanunbuu ku riixayaa inay isku rarakibtaan oo way haystaan teknolojiyadii uraniumkii lafarkii way haystaan. Laakiin anu waxaan qabaa Iiraan xitaa hadday haysatana ma sheegayaan way haysataa, waayo cadaadis kale oo waxay ka soo mari doonaan UN-ta ah. Marka hadday haystaan inay sheegaan maaha, hadday weli ay isku rakibinna inay isku rakibaan sida iyagu expertaduba sheegayaan waa dhowr toddobaad bay ku qaadanaysaa. Waana hadday taas ogaan lahaayeenna inay haystaan, weli doubt baa kaga jira. Marka waxaa nimankan la yidhaahdo sirdoonka Israa'iil iyo Mosaadka yaa informationa qalada faafinaya. Xitaa waxay iminka Iiraan dagaal ku hayaan. Waxaa jirta qolo, waxaa jirta la yidhaha Baluchistan la yidhaha, oo Pakistan degan, Afghanistan degan, Iiraanna degan, sida Kurdistaanka oo la dagaalanta. Waxa ugu badan yihiin Pakistan, gobolka Baluchistan la yidhaha waa gobolada ugu waaweyn Pakistan. 7 milyan baa ku nool. Xaggan Iiraan ilaa 4 milyan baa ku nool. Marka xitaa kuwaaba usoo maraan ay soo hubeeyaan. Marka mar walba Iiraan kama maqno in isku dayo. Iiraan haddayna maanta dalka dimuqraadiyadda ahayn, waa hore la cuni lahaa, sida Ciraaq iyo sida Afghanistan, sida maaragtay Libya iyo. Laakiin waxay intaa ku jiraan waa democratic institutionka ka jira, kala dambeynta, walatashiga. Ma aha dal nin qura maamulo, maaha dalka nin qura uu maamulo, mar qura qalad hadduu sameeyo uu ka shubay. Marka dabcan way dhici kartaa inay haystaan.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Qodobkeeni ugu dambeeyey ayaanu soo gaarnay oo ku saabsan labada madaxweyne ee Trump iyo dhigiisa Sisi oo khadka telefoon ku wada hadlay. Arrintaana waxay daarantahay, ayaa leeyahay, ciidamada ay Masar ay soo buux dhaafisay Qeyb dhulkeeda ka mid ah oo markaa Israa'iil ay dacwo ka tahay, sida la sheegay, ama ay ka walwalsan tahay. Israa'iil goobaha ay ka taliso hadday ciidamo keensato, ciidu kama hadasho. Waa maxay ujeedada Sinai oo ka tirsan dhulka Masar ay Israa'iil oga seexan la'dahay oo walwalka uga qabta?
Horta dabcan waa runa, welwel uu jiraa, waayo ciidan la abaabulo oo intaa leeg oo xuduud la geeyo, wax kastaa kasoo bixi kara. Waxaa dhici karta xitaa in iyagu ka cabsi qabaan in heshiiskii dhinaca un ahaa Camp David la yidhaha ilaa muddo dheer bay Israel kusoo caanamaanaysay. Waxay iyagu ka cabsi qabaan beritoole waxaa dhici kartaba ciidanka inay qaar ka dhex kacaan. Siisina, madaxweyne Siisina waa u wanaagsantao isaganoo shacabkiisii siyaasadaaneed wuxuu ku helayaa nafi siyaasadeed oo kolkii hore lagu la odhan jiray uu cabsanayaa oo ku daawanayaa. Laakiin anigu ma arkayo inuu Siisi uu diyaar u yahay inuu weerar ku isaga qudhiisa. Cabsi baa aan odhan karaa kaga jirto. Ciidan markasta loo abaabulo afgembi baa lagugu qarday karaa, afgembi baa loogu qarday karaa. Laakiin uma malaynay anigu inuu waxaa meesha u geeyey inuu Israa'iil rabo inuu dagaal ku qaado. Taasi wuxuu garanayaa dagaal Maraykan waa in horta la dhigay, sidaa daraadeed uu uga qaadayo
Waayo Maxamed.
Donald Trump la soo hadlay de wixii la yiri ma garan.
Aad iyo aad.
Ciidanka idile la abaabulaya qudhiisu millions of dollars baa ku baxa, lacag badan baa.
Daawadayaal, dhinaca kale waxaa xusid mudan ciidamada Israa'iiliintu weli inay dukhaymo isdaba jooga ay ka wadaan Gaza, dad fara badan ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen, caalamka oo dhanna uu il gaara ku hayo shacabka reer Falastiin waxa ku dhacaya, gaar ahaan dadka burmageedada, hooyooyinka, carruurta iyo dadka waaweyn ee jilicsan. Daawadayaasha waxaan ka raaligelinayaa markii u dambeysay xoogaa yar inaan codkaaga maqli weynay, laakiin daawadayaal waa ku mahadsantihiin inaad noo dulqaadateen. Ustaad Maxamed Cawaalo waa ku mahad celinaya 100%. Daawadayaal, barnaamijkeenu intaas ayuu ku dhan yahay. Intaan kaloo kale kulmi doono, waxaanu idiin rajeynaynaa nabadgelyo.